Maxamuud Cabdiqaadir, waan islaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada idinkoo mahadsan. Haadiya cunaha kala go'an, meelaan hadal ka bilaabaa garan laha. Warbixin baan rabaa inaan sii daaya. Soo dhawaada dhammaantiin idinkoo mahadsan. Waa waaska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanayn, Xasagura saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, waraa'unaa Gersee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray. Soo dhowaada dhammaantiin. Sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Aad iyo aad happy new year baan idin leeyahay, sanad cusub, qof walba meesha uu joogo. Soo dhowaada aad iyo aad. Cabdirasaaq, waa ku salaamahaya. Akhi Maxamed, adigana sidoo kale. Waa khiyaartii la iswaayay. Liibaan Takar, adiguna sidoo kale aad baa kuu salaamahayaa. Ibraahim Maxamuud, waa ku salaamahaya, adigana soo dhowow. Cabdiwahaab Nuur Yuusuf, soo dhowow aad iyo aad. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynhayaa. Magacyadiina xabaxabad uma sheegi karo, laakiin intaan sheegay aad iyo aad. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura. Dalkeenna Soomaaliya waxaa weeye gacantu ka baxay. Arrimaha waa xasaasi. Muddo 2 sanaan aamusneen, 2 years baan aamusneen oo shibahayn afka haysannay. Dalka meel xun buu ka dhacay. Hadday inta sidaa looga sii aamuso oo aan ma garanaysaa war maxaa ku dhacay, oo sidaa sii ahaanno oo sii aamusnaanno, waxaa weeye Soomaaliya waa lagu kala tegayaa. Waa inay kaadiriintii Soomaaliya lahaa, dadkii Soomaalida ahaa ee Soomaaliya iska lahaa, waa inay dib u soo noqdaan wey. Dadkii Soomaaliya iska lahaa, xaqlayaashii Soomaaliya, muwaadiniintii Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, Raas Caseer, Raas Kaambooni iyo Muqdisho iyo muxuu ahaa Boorame iyo Hiiraan, meel kastay joogaan waa inay soo dhowaadaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabnaa meeshay wax marahayaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujinaan doonaynaa. Cabbaar baan iska aamusneen oo waxaan layn aamusa oo afka qabsada, shib iska dhaha, laakiin xaaladdu meesha ay marayso iyo degdeggii faraha badnaa waad u jeediin aad iyo aad. Waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya maanta waa fadhiistay. Wax macno leh oo dalka Soomaaliyeed lagu badbaadinahayo ma aysan soo gudbinin. Baarlamaankii Soomaaliyeed waxaa hor yimid madaxweynihii qaranka. Wax ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo baddeeda lagu badbaadinahayo ma aysan soo gudbinin aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhulkan idinkaa iska leh, baddanna idinkaa iska leh. Awowyadiin baa dhaxal idinku soo gaarsiiyey. Wallaahi bayna beenayn. Awowgaa adiga, awowgaa qabiilkuu doono ha noqdo, ama waqooyiga ha deganaado ama koonfur ha deganaado, awowgaabaa dhulkan dhaxal ahaan kugu soo gaarsiiyey. Siyaasi gaajaysan, bakhtinahayo, afka ma garanaysaa ee urahayo, ee gaajaysan, ee la dulaysanahayo, ee la bahdilahayo, dhulkaaga inuusan bixin karin waa inaan xaqiijinnaa weeye aadiya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed wax yar inaan ka dabageeyo arrintan la xiriirto. Saaad la socotaan, maalin dhaweeto Jabuuti waxaa ku shiray maamulaha Hargeysa iyo ninkan hadda Muqdisho joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Waa ninka Muqdisho joogo ee la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geellaa waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaad ogaydeen ood idaacadaha ka daawanayseen in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu oggolaaday in calankii Soomaaliyeed la qariyo oo bannaanka la soo dhigay. Kulankii ay bartaasi wada fadhiisteen Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siddeed qodob baa ka soo baxday. Siddeed qodoboo qofka Soomaaliga ah ee aqle u saaxiibka ah ee akademiga ah ee siyaasiga ah aan wax macna ugu fadhin. Waa siddeed qodobde, waa siddeed qodob oo wax macno ah oy soo kordhinahayaan iyo heshiis wax aan lagu sheegi kariya. Waxay yidhahdeen siddeeddaa qodob baa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii ka soo baxay. 72 saacadood kadibna maamulaha ninka Hargeysa ka ah wuxuu ka degtay Jabuuti, muxuu Addis Ababa ka degtay. Wuxuu saxiixay heshiis badda Soomaaliya lagu bixinahayo 20 kilomitir oon ganacsi ahayn, 20 kilomitir oo ma garanaysaa heshiis oo ah markaas dhaqaale aan ahayn, 20 kilomitir oo ah in ciidamada badda Itoobiya ay degi doonaan barta ayada. Oy Soomaaliya, kaca! Waad hurudaan, waad jiiftaan ee kaca. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya hadda ka ah, een ognahay siduu ku yimid waad la socotaan. Meesha la yidhaahdo Muqdisho maanta muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo.
Oo dowladdan hadda uu Xasan hoggaamiyo dhaliili kara Muqdisho kuma sugno. Dhegaysalka kuma sugno, sababto hadduu isku dayo inuu Xasan maanta dowladdiisa dhaliilo, xabad baa madaxa looga dhufanahayaa, waa la dilahayaa, wuuna baqahayaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay baarlamaanka, wuxuu yidhi waxaa ka dhacay meesha la yidhaahda Addis Ababa iyo Etoobiya iyo heshiiska uu Muuse Biixi galay aniga war kama hayo. Waa madaxweynihii qarankaasaa odhanaya. Dhegaysta, hadduusan wax ka ogayn, war hadal baan buuxaa, waxaa rabaa inaan warbixin idin siiyo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Hadduusan madaxweynaha waxba ka ogayn oo la khayaamay oo wabaa'an wabaa'an uu yahay, ileen maanta dalkeenni iyo dhulkeenni Soomaaliya lagu soo xadgudbaye, waxa uu xeerinhaya waa maxay? Soomaalidaan weydiinahayaa, haddiiba Xasan uu dhooharan yahay, uusan waxba ogayn, oo la khayaamay, oo Irir lagu khayaamay, oo qabyaalad lagu khayaamay, oo uu Soomaali yahay, waxa maanta uu xeerinahayo ee baarlamaankii Soomaaliyeed ee go'aanka qaadan lahaa intuu dhex fadhiista u leeyahay waxaa weeye taaka dhulkanaga la qaadan maayo, dhulkanaga waxaa weeye waxba kamaan ogayn, waxa uu xeerinahayo Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Ilan Etoobiya way caddaysato, waxay tidhi dhulkaa anigu 20-ka kilomitir ah een Muuse Bixi ka saxiixday ciidan militariya baan dejisanaya. Soo madaxweynaha hadduusan waxba ka ogayn oo uu Soomaali sax yahay, oo Soomaali pure uu yahay, oo Soomaali Irir Samaale uusan ahayn, oo Soomaalinimadu way ku weyn tahay, oo dowladnimada iyo qarankii loo dhaariyay ku weyn tahay, waxay ahayd asaga oo Villa Soomaaliya joogo inuu safiirka Soomaaliyeed ee jooga Addis Ababa u yeeru yidhaah si deg deg ah muddo saacado koobana dalka ku soo gal. Safiirka Etoobiya ee Xamar dhex fadhiyana waxay ahayd inuu yidhaahdo si deg deg ah dalka uga baxa. Cilaaqaadka Itoobiyana bartaa intii lagu jiro wadahadal caalami la aaday ahayd. Laakiin Xasan wuxuu aaday baarlamaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi inoo dejiya, inoo dejiya, aniga waxba kama ogeyn. Aadiya anigu waa idiin qodobeynaya, runta idiin sheegaya. Xaqiiqda dhabta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka baddeenna Soomaaliya maanta bixiya weeye, qabyaaladna waa ku bixiyey. Anigu ma gabbado, ma cabsado, mana dhulkayga inta lagu soo xadgudbayo nin gabbanahayo odhanahayo waxbaan xeerinhayaa, ra'iisul wasaaraha isku reernahay nin dhahaya miyaanoo duqbirow. Laakiin waxaan ogahay xaqiiqda waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud marka uu maanta leeyahay Muuse Biixi baa xilka ka dhacay, Muuse Biixi baa khayaano gaaray, Muuse Biixi baa baddii saxiixay, Muuse Biixi baa waxaa samay, Muuse Biixi mar horuu saxiixi lahaa badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Etoobiya asaga dhexdooda cidna kuma jirin. Cid ku dhex jirtay Etoobiya iyo Hargeysa dhexdooda ku jirtay ma jirin. Adeer macana, dhegayso. Kulankii maalin dhaweeta Jabuuti ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliyeed loo diiday in lagu ag sawiro, loo diiday calankii iyo qarnimadii Soomaaliyeed in barta ay ka soo muuqato, ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wada fadhiisteen, heshiiska wuxuu ahaa Muuse Biixi si toosu ugu sheegay. Wuxuu yidhi bartan markaan anigu ka dhammaado ee halkan shirkan uu soo dhammaado ee halkan ku kala tagno, Etoobiyaan aadahayaa. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad adiga koonfurta kula hadli lahayd iyo waxaad Hawiye iyo Daarood u sheegi lahayd aday kuu taallaabu ku yidhi. Ballagays waa laydiin qarinhayaa qayaari, annagu ma ogeen. Crocodile tears baa la dhahaa, crocodile oo ilinta waxaa la yidhaahdaa yaxaaska. Oroda waxaa lagu yidhi koonfurta Hawiye iyo Daarood waxaad u sheegaysid aday kuu taallaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, shirkan marka uu dhammaado halkan aan ku kala tagno, aniga Addis Ababa xataa Hargeysa ku noqon maayaa lagu yidhi. Waxaan ognahay waa wax bannaan ka yaallo, waa xaqiiq jirta wey. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu xukunka qabsaday waxaa ololol loo galay in qarannimadii Soomaaliyeed, waddaniyadii Soomaaliyeed, Soomaalinimadii, ma garanaysaaye, la yegleelahayay in la kala daadiyo oo uu yidhaahdo qabiilada Soomaaliyeedow kaca, calamo samaysta, in la yidhaahdo Irirsabaalow, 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 bababababa, qabyaaladda ha la kiciyo, heerkulka qabyaaladda kor ha la geeyo, qabiilkaa laga sheekeeyo dadka. Waxaa weeye qabiil, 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 qabiil. Waxay dhashay maanta in 20 kilomitir Etoobiya dhulka naga qaatay. Dhegaysta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Muslim baanahay, qof Muslim oo Soomaali baanahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baddannada u diray in Etoobiya qaadato, sababtoo Muuse Biixi Muuse Biixi Cabdi waa ninay xilkii ka dhammaadeen weeye, waa ninaan mandate haysanin weeye, waa ninaan, ma garanaysaa, maanta kalsoonida shacabka waqooyiga aan haysanin weeye. Muuse Biixi Cabdi ninka Hargeysa mas-uulka ka ah inuu Jigjig meesha la yaadhisababa uu tago oo Itoobiyaanka saxiix la galo oo Itoobiyaanka wadahadal la galo, cid ka hor taagnayd male. 30 sano Itoobiyaanku sidaa isugu dhex jireen, 30 sanoay sidaa isu dhex taagnaayeen, 30 sanoay sidaa isu dhex wareegahayeen, 30 sanoay sidaa isugu malaaqanahayeen, 30 sanoay Axmaaradu ku fidaysay Soomaaliya meel kastay joogto. Ballegeysadalka Muuse Biixi Cabdi ninka heshiiskan u diray ee ku yidhi: "Orodoo waad fasaxan tahay, calankii Soomaaliyeedna waan qarinahaynaa, orodoo, ma garanaysaa, ee anaa meeshan dhawaaqa iyo Soomaalida ka socdo cid iga daba hadli karta iyo cid, ma garanaysaa, ee anigu doodi gelin karta male, anaa dhahaya," ninka yidhi waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Dhegeysa, ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay ninaan awood lahayn. Bal hadalkan aad u dhegaysta. Intaasaan cabursanayn oon aamusnayn oon shib ahayn oon ummadda Soomaaliyeed islayn. War duqbilow, dalka Soomaaliya afkaaga ha ku burburin. Ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin maskiin oo qabuuraha taagan, nin maskiina oo qabuuraha taagan oo tusbax wato oo faalloonahay. Meyd baa baxsaday, meyd baa dhintay, meyd baa soo noolaaday. Waxa weeye carruurtu ay ku horinayaan. Soomaaliya xaggee ku aragnay? War dalkaanaa iskale, waa dalkayga weeye, waa Soomaali baanahay. Dhulkayga inaan difaacdo, dhulkayga inaan u dhinto, dhulkayga inaan u istaago, dhulkayga inaan runta ka sheego, waxaa weeye waa waajib isaaran oon cidna, ma garanaysaa, aanan uga daba fariisanayn wey. Ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliyeed ee la gorgortami lahaa ee dalka Soomaaliya siyaasaddiisa karkarin lahaa, ayadoo intan ka xuntaba Itoobiya damci weyse. Anoo intan ka xun oy Soomaaliya ka liidato oy kumeel gaar tahay oon Soomaaliya awood lahayn iyo Itoobiya damci weyse. Laakiin waxaan waxaa weeye wax aan ognahay oon la soconno wey. Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur MOU-gii badda Soomaaliya Kenya lagu siiyey mid la mida weeye. Sababtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha ballagaysa dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la diro, waxaa la yidhi: "Orodoo MOU soo saxiix." Ninka Muuse Biixi la yidhahdana MOU-gan is-afgaradkan hadda la saxiixay ee la qarinahayo ee Ilaahay ka hadashiiyey, ninka la yidhaahda Muuse Biixi ee uu yidhi 20 kilomitir oo ciidamada badda ee Itoobiya degaan baan u saxiixnay uu leeyahay, waa mid dowladda Soomaaliya ay og tahay wey, waa mid qabiil lagu bixiye weeye, waa mid irir ahaan lagu bixiye weeye. Anigu been sheegi maaye. Waa mid irir ahaan iyo qabyaalad iyo qurun iyo xamaasad aanan Soomaaliya maanta diyaar u ahayn lagu bixiye weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa laba nin oo isog wey, waa saddex nin oo isog weye. Waxaan aamini lahaa Xasan oo Soomaali badan oo aqle u saaxiiba maanta aamini lahayd. Fiir, Itoobiyaanka ciidankooda waxay ku sugan yihiin Baydhabo iyo Kismaayo ku sugan yihiin. Waa ciidamada Itoobiyaanka ayagoo AMISOMta ka tirsan. Waxaa weeye safaaradda ugu weyn ee Afrikaan aan darisnahay ay leedahay bay Muqdisho ku leedahay. Xasan hadduusan ogayn oosan irir Samaale ahaan baddaa Soomaaliyeed iyo dhulkaas Soomaaliyeed maanta iyo qabyaalad aan lagu bixinin, la dagaalan qabaa'ilo kaleoo Soomaaliyeed la bursanaya aan lagu bixinin, Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda Soomaaliyeed waxay aamin lahayd, mar labaad baa ku celin lahayd, waxay aamini lahayd inuu si deg deg ah safiirka Itoobiya ee Muqdisho ku sugan inuu yidhaha: "Dalka uga baxa, dalka uga baxa." Lama odhan, lama odhan. Balaankaa dhegaysta, lama odhan. Inay wax khayaano jirto oy laqdaba jirto taasaad ku ogaanaysaa. Sababtoo ah Kenya markay annagu nagu soo xadgudubtay ee dowladda dowladihii ka horreeyey aan ogaanay, waataan dowladda Kenya safaaraddeeda rarnay weeyaan. Waxay Kenya ku soo xadgudbaysana waxay ahayd ee safaaradda loogu dirhayay madax bannaanida jiritaanka dhulka Soomaaliyeed ayay ku soo xadgudubtay. Dowladda Itoobiya oo maanta si waaqac la arkahayo oo weliba public ah ummadda Soomaaliyeed madax bannaanideedii ugu soo xadgudubtay oo militari inay rabto dejiso bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, iyo ninka la yidhaahda Xasan Maxamed wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxba maan ogayn." Haddaadan ogaynood maanta Muuse dacaayadeynaysid oo shacabku inay ku mashquulaan Muuse aad doonaysid, adiga aadna ogayd in Muuse wakhtigii ka dhammaaday, maxaad ugula kulantay Jabuuti, Xasanow? Waay aad u oggolaatay inaad Muuse Biixi Cabdi Jabuuti kula kulanto adoo og inuu xilka ka dhammaaday, adoo og in heshiisyada socdaan, adoo og, ma garanaysaa, inay qabyaalad dalka Soomaaliya in loo burburiyo la doonayo, adoo intaasoo dhan loog soo kinif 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 intaad tiri Irir Samaalaan ahay intaad tiri, soo Jabuuti maadan tegin?
Soo Ismaaciil Cumar Geelle lamaada shir, soo calankii Soomaaliyeed lama diidin in la soo bandhigo? Soo lama diidin wixii bartaa looga wada hadlay in idaacadaha loo soo bandhigo? Toddoba siddeed qodob bay soo bandhigeen. Dhegeysa hadalka nimankan inay sogaayeen. Waxa ku sideedda qodob, qodobka afaraad waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxay, ma garanaysaa, idaacadaha inaysan war xun isu marin, inaysan qoraallo xun baraha bulshada isu soo, macnaha la isu soo dhigin baa la yidhi. War sheer gareeya, runta la sheegaya. Ra'iisul wasaarahana hadda xukunka hayo, wallaahi isku reer baan nahay, laakiin wax uu ra'iisul wasaare ka og yahay iyo dowlad Soomaaliyeed uu ka og yahay male. Tusbax buu iska wataa. Garoonka Koonis markuu tagana carruurta reer Xamarka ah, ciyaal Xamarka la yidhahda, yaa ku horreey: "Meedaa orday, meedaa orday, meedaa orday, meedaa orday." Waa ra'iisul wasaarihii dhannaawey. Meeshii la rabay dalkan in la badbaadiyo, dalkan in hor loo wado, dalkan in, ma garanaysaa, meeshii laga keenay aan ogeyn, meeshan annagoo nabad iyo nolol soo gaarsiinay aan ogeyn, yaa waxaa la keenay ra'iisul wasaare qabuuraha fadhiya 24/7. Wax uu og yahay male. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma beenta mise runtay? Ma qabyaalad baan dalkayga ku bixiyaa? Ma dhulkaygii Soomaaliyeed iyo baddaydii Soomaaliyeed yaa waxaan idhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud miday isku reer yihiin buu ka midaa isku reernahay buu ka dhigay dalkii aan ka wallahi fan wuu soconahayaa. Dhegaysta, war dalkan Soomaaliyeed baddan Muuse uu saxiixay, adeer macaane, waxaa ka dambeeyey nimanka Xamar fadhiya wey. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama ogeyn sirdoonka Soomaaliya, asaga sooma geni Maha Salaad in adeerkii isku qabiil yihiin. Bal dhegayso, war Somaliland maanta annaga waxaan ku eedayno iyo Muuse Bixi waxaan ku eedayno haba yaraatee meeshan ma taalo. Reer Somaliland waa mudaharaadeen, wayna og yihiin, waana muwaadiniin Soomaaliyeed wey. War waryaa, halow, hoy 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 hoy! Kii horena wuxuu yidhi Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda ka horna wuxuu yidhi ani waxba ma ka ogeyn, mugaarey, ani waxba kama ogeyn. Kii kale ee dowladnimadii Soomaaliyeed mar labaad loo dhaariyey, mar labaad loo doortay, oo ummadda Soomaaliyeed tiri "Xasanow birmaqabow soo dhawaaw" la yidhi, inuu maanta iila yimaado ani war kama ogeyn. See madaxweyne ku tahay? Gacmahan ku jabanee maalin walba gacan kuu duuban tahay ee meel wax kaanaana garanayn ee diyaaraddu aad sii socotid. Adeer, waa laysog yahay, waa wax lagu cadaadinhayo kana dambeeya shirka Ingiriiska ka dhacayay, ku noqnoqoshadii gacmaha laga jibinahayay Xasan ee meeshan Imaaraadka la yidhahdo ee ku qasbaysa wey. Dhegeysa dalka Imaaraadku ay ku qasbahayaan, Ingiriiskuna ay ku qasbahayaan, oo la yidhi orodoo tag meesha la yidhahdo Jabuuti, orodoo, ma garanaysaa, ee heshiisan adiga aadan ogayn oy Soomaaliya dabada ka riixeen. Somaliland ma geli karto, Puntland ma geli karto, Galmudug ma geli karto, ee waa inaad tagtaa. Ilaan Somaliland 30 sanay bannaankaa taagnay, cid heshiis military la saxiixatay ma jirto, cid dhulka Soomaaliyeed ku hunguryeelaysay oo hor imaanaysay ma jirin. Maxaa keenay maalinkaad adigu meesha la yidhaahdo Jabuuti tagtay ee aad Ismaaciil Cumar Geelle gacmaha isqabsateen, haddaysan wax ka jirin, maxaa maanta keenay arrintan ayada? Midda kale marka, Xasanow, ummadda kugu diri maayo. Xamar inay qabyaalo tahay waan ognahay. Nin aanan Hawiye ahayn Xamar inuusan maanta ku noolaan karin, siyaasina ka noqon karin, waan ognahay. Adaa mirinaayo u fadhiya, anu waa ninka ku dhahaya 17-ka musharax ee isku reerka. War Soomaalinimo sidan ma noqotee ka daaye, Soomaalinimo sidan ma noqotee ka daaya, anaa ku lahaa. Maanta Xamar yaa hadli kar? Nin walba ashuu ku aadaamaya. Ninka maanta Soomaaliga ee inuu dhiirrado isku dayahayo wuu cabsanahayaa, wuu baqahayaa, sababta dadka dhan waa wada nacamleynaya. Waad aragteen Muuse Bixi muxuu goyn karaa mise muxuu iisoo kordhin karaa? Nothing, unless dowladda Soomaaliya ninka mas-uulka ka ah uu green light siin. Unless fiiri inay wax jiraan baad ogtahay. Isla markiiba baarlamaanka ku soo orday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankii buu gacanta ku dhigay. Wuxuu yidhi koranka dhaytiris, annaga ma ogolin in dhul Soomaaliyeed la qaato, annaga ma ogolin. Baarlamaankii go'aanka qaadan lahaa xataa isaa dhex fadhiista inay shirin, inay isu imaanin, sidii UD maxaa DP World go'aamada looga soo saaray inaan looga soo saarin buu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi deg deg isugu imaada, waxaa weeye waan oraynaa irirow uu waryaada dhegaysoy. Anigu xaqiiqda idiin sheegayaa, reality ku seeta. Waa nimanka Puntland joogow, Republic of Puntland waa inaad ku dhawaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Talada meeshay imaanayso iyo meeshay tegi doonta meeshaas wey. Waa inaan Khaatumo State of Somalia Republic ay ku dhawaaqdaa, waa in Koonfur Galbeed Republic ku dhawaaqdaa, waa in Jubbaland Republic ku dhawaaqdaa. Ayar marka nimankaa xaggaa joogo Saylacna waxaa weeye Soomaali baa u gurmanayso. Dhulka la bixiyey dhul Isaaq maaha, Dhulka la bixiya dhul Hawiye maaha. Dhulka la bixinahaya ciidamada Itoobiyaanka maanta loo soo feerayo waa dhul Gadabiirsi iyo Ciise. Ciise xataa ma degan, waa dhul nimankaa Gadabiirsi weeye. Dhulkaa nimankaa Gadabiirs fiiri, Isaaqa Berbera degan Itoobiyaanka 20 kilomitir waa siin waayeen. Runtaa laisu sheegayaa, maadaama Xasan Irir noqday qabyaalo dhulkii loo kala qaadahayo, ani ma oge ay taagan tahay. War dhulka Daaroodoo dhulkiina xejista, dhulka Digila Miriflow dhulkiina ku dhaga, waana dowlado ku dhawaaqdaan weeye. Soomaaliya wax la yidhaahda haba yaraatee ma jirta, adeer maxaa. Soomaaliya waxaa weeye saan arkayna way kala dhaqaaqday, saan arkayna way kala baxday, saan arkayna way kala socotaa, saan arkayna meel fog bay gaartay. Gadabiirsina Soomaali baa halkaa Ilaahay baa ku beeray, waana Soomaali, waa loo hiilinayaa. Isaaq baana mas-uul ka noqon karin, Hawiyaana mas-uul ka noqon karin, Digil iyo Miriflaana mas-uul ka noqon karin. Meeshay maraysa waan arkaynaa. Maalinka Puntland anuu Siciid Cabdullaahi Deni maana taageersaneen, weligeyna ma taagin, laakiin hadda waan taageerhaya. Waa muwaadin Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeye waa nin dastuurka ku dagaalamaya, waa nin siyaasi oo wax fara badan oon annaga aana ogayn og weeye. Shacabka reer Puntland oo soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni, shacabka reer Puntland ow soo celiya Deni. Waa siyaasi rugcaddaa, wax badanna og, wax badanna la socdo, irirkana la soo shaqaysta weeye. Xasanow dhegaysa marka waayahay. Xamar maanta unuka Allaha tiraadeen, ra'iisul wasaare qabuuraha fadhiyana meeshii waad geyseen. Waxyaabaha aad damacsantihiin laleeya loo joojin maayo. Dhulkii Soomaaliyeedna maanta aad ku bixinaysaan waa la arkahayaa, ummaddiina way u jeedaa xaqiiqda dhabta. Waxba shacabka yaa lagu jeedin Hargeysa iyo Muuse Biixi. Ani Muuse Biixi dhib iima geysanin, Muuse Biixina madaxweyne iima aha, Muuse Biixina dalka Soomaaliyeed looma dhaarin, Muuse Biixina awood umale inuu bad Soomaaliyeed bixiyo. Muuse Biixina Itoobiya heshiis lama geli karto unless Ismaaciil Cumar Geelloo Irir Sabaara iyo adoo Xasanow Irir Sabaalla go'aanaad gaarteen buu ninkaa bartaa ku tagay. Anigu waxba qarin maayo. Go'aan aad gaarteen, go'aan idinku aad ku gaarteen meesha la yidhahda Jabuuti iyo ku tagay meesha la yidhaahda Addis Ababa, heshiiskaana sidaasuu ku dhacay. Aad iyo aad Xasan wuxuu ku leeyahay waxba lagama sheegi karo, waa wadani Soomaaliya. Waa waryaa Xasan, wadani iyo Soomaaliya waa kala dheer tahay. Siyaasiyiinta qurba joogta waa hadalka bilaaba. Anigu waan bilaabay hadalka, bilaaba dhawaaqa, bilaaba. Mudane Xasan Cali Kheyre halkan baan uga hambalyeerhayaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha soo socdo ee Soomaali midayn doona halkan baan uga hambalyeerhaya. Waa ninkii ugu horreeya sirtan qarxiya wey, waa ninkii ugu horreeya 72 saacadood ka hor intuusan heshiiskan dhicin. Wallaahi been maa, 72 saacadood ka hor Xasan Cali Kheyre arrintan ka hadloo yidhi: "War dalka Soomaaliya duulaan baa ku soo socdo, war dalka Soomaaliya duulaan baa ku soo socdo." Muqdishona ay markhaati ka tahay, Muqdishona ay dirtay buu yidhi. Dhegaysta halka. Anu marka waxaa weeye warning baan dirhaya. Warningkaan dirhaya waxaa weeye, reer Puntlandow soo celiya ninkii la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin muwaadina, waa nin Soomaalinimada u baahan tahay, waa nin maanta anigu waxaan ka aaminsanaa wax ka duwan aan ka aaminsanahay. Waa ninkaa waa inaad soo celisaan weeye. Xaqiiqda dhabtay waa inaan macnaha Xasan iyo Muqdishona dagaal la galnaa wey, waa haddaan Soomaalinimo doonayna wey. Ra'iisul wasaarahan qabuuraha fadhiyo ee maskiinkaa, wallaahi uusan Daaroodna waxba u soo goyn karin. Muqdisho oo maanta uu joogana xataa gaarigiisa xataa albaabkiisa iska furi karin. Waa maskiin qabuuraha fadhiyo oo carruurtu ay ku ooranayaan wey. Ra'iisul wasaare waxaa la doonayaa awood la challenge garayso Irirkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Reality-ga dhabtay, sababtaa baddii iyo dhulkii iyo berrigii iyo shidaalkii yaa gacanta ka sii baxaysa. Waxyaaba kuwan ka daran baa soo socda. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan in xataa Axmed Madoobe, anugu hadda waxaa muddo dheer baa Axmed Madoobe ka soo horjeeda, laakiin Axmed Madoobe hadda wuxuu greenland ii siiyey maskiinkan qabuuraha fadhiya inaan xilka qaadno. Intaan ogaadeenow heli karna magac ee ra'iisul wasaare waan xoonqonnay dee. Laakiin markii Daarood la yahay ama Digil iyo Mirifle yahay, dad la challenge gareeyo oo dowladnimada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya waxay ku badbaadayso waxay Hawiye. Markii Daarood u gacan tahay, Hawiya balance ka dhigahay. Daarood markuu madaxweynaha dalka Soomaaliya ah, Hawiya balance gareynaya oo yac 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 dhahay. Hawiya cid balance garaysa waa in la hela, waa Daaroodka wey. Cid tidhaahda "Oy oy oy oy, muggaan maxog waaye, joojiya," cid tiraahda waa in la helaa. Ra'iisul wasaarahan qabuuraha fadhiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, Daarood Ismaaciil iyo Digil iyo Mirifle meel walba aad joogtaan iyo xildhibaanada dalka ku jira, haddaad dalka jeceshihiin oo dalkiina badbaado aad doonaysaan, Xasan meesha boqortooyu ka dhigtay nin la challenge gareeyo oo la awood ah oo ma garanaysaa miiska soo fariisiyo, tallaabooyinkiisana ogaado, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qasbaa weeye ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Anono inta ka badan waxa aad sugaysaan iyo waxa aan sugayno anu garan maayo. Anaa reer ugu xigo qabiil hadday taraysana dhulkaasaa iga qiimo badan. Etoobiya maanta ogaadeen ay haysataa, gumaysiga ay ku haysa waan ognahay. Kuwa maanta Etoobiya dhul kale inay ugu daraan doonayo waa inaan ka hor tagnaa wey. NFD baan arkaynaa iyo Gaaris iyo dhulkan Soomaalida Ogaadeen baa degan. Waa arkaysaa Kenyaanka iyo gumaysiga nagu hayaan maanta. Marka ma waxaa yeelnaa Ogaadeen baa ra'iisul wasaaraha, dhulkii baa gacanta ka sii baxaya, ra'iisul wasaare qabuuraha fadhiya, kii Hawiyana uu maanta irir uu kala garan laaya inuu madaxweyne yahay iyo inuu jifo qabiilkeeda uu hoggaan kooxeed qabiileed u yahay. Marka waa in Daaroodka iyo Digil Miriflaha xildhibaanada anigu waad maqlaysaan, sida ugu dhaqsiyaha badan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddanu meesha keensaday ee magacuyaalka ah ee dalkii gacanta ka sii bixinayso waa in mooshin deg dega laga keenaa. Waa in campaign-kaasu hadda bilowdaa wey. Dalkeenna si kale kuma badbaadayo. Waa inuu yimaado ra'iisul wasaare cusub, waa inay timaadaa isla xisaabtan, waa in wax badan la isweydiiyaa weeye. Oohintan yaxaaska ee Xasan fiiri, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa waa Xasan Sheekh Maxamed xaafidullah, gabadhi muxuu ahaa Jihaan baa wasiirka arrimaha dibadda. Waa sirdoonkii dalka inuu shaqeeyo la doonahayay ee dalka naga cadowga ku soo fool kala, ama Jabuuti ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, la isaga ilaalin lahaa. Maha Salaado kawaanlaha oo aan luqadda Carabiga ga'ga ku ah yaa maanta u fadhiyo. Waad arkaysaanoo Muqdisho idaacadihii yeelay iyo siyaasiyiintii afkaa looga taagan yahay mudane Xasan taasay ku wada hayaan. Masaakiin dhalka dhan baa wuxuu noqday hal ninay wax jeebka ugu jiray noqday. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle, xildhibaanada Daarood Ismaaciil, waa sida ugu dhaqsiyaha badan dalkanaga in la badbaadiya haddaad doonaysaan. Dalkanaga in la badbaadiya haddaad doonaysaan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in mooshin deg deg ah laga keena ra'iisul wasaarahan. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan weeye, sida ugu dhaqsiyaha badan ee deg deg ah. Xasan ila waa madaxweyne maanta, mooshin idin dhihi maayo keena, idin dhihi maayo, laakiin ra'iisul wasaare la xisaabtamo oo tallaabada bari ah 100 diyaa maalinku yimid ilaa hadda 1000 diyaaradood buu raacay. Heshiisyada uu galahaya Xasan iyo cidduu la kulmayo war kama hayno. Ra'iisul wasaaraha mid qabuuraha loo diray way tusbax iska wato oo carruurta iskuulleyda ay bursanayso wey. Waa in la keenaa ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud bursanahayo oo la xisaabtamahayo oo miiska 4.5-ka awood qaybsiga Soomaaliyeed lagu gorgortamahaya waa in la keenaa wey. Reer Puntland oo waad arkaysaan baashu meeshay marayso. War ninka Saciid Cabdulaahi Deni ha soo celiye. War wallaahi soo celiya, Saciid Cabdulaahi Deni soo celiye. War Saciid Cabdulaahi Deni anigu shilin lacagna ima siinin, campaign-kiisana kuma jiro, laakiin ninkaas soo celiye. Anigu waan la yaabanaa markuu ku dheganaa ninkan la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ay ku dheganaayeen ee caayahayeen qabyaalad bay qado. Waxaa la reerkanaga maxay ka rabaan? Laakiin qabyaaladdu haddayba meel hoose tegayso, meel kore inaan ka qabsadaa wanaagsan. War dalkanagii gacantuu ka baxay, war dalkanaga maanta gacanta nooguma jiro. Ninkan Xasan la yidhahdo nin iska ciilan oo qabyaalad Irir Shabaale qabyaalad la yidhaahdo ay ka dhacdhacsan tahay wey. Beesha Digil iyo Mirifle, waad ogeedeen Xasan iyo doorashadiisii iyo Maxamed Xuseen Roble, waa tii laydin inkiray xildhibaanadiina. Maanta waanaad dalka u hiilisaan. Beelaha Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, waad arkaysaan idinkuna waa inaad mooshin deg deg ah, 91 xildhibaan keliya yaa saxiix looga baahanya. Dhaqso degdega tallaabooyinka ugu horreeya waad arkaysaan, tallaabo ma uusan qaadin. Baarlamaanka Soomaaliyeed inay dalka ka farxiyaan baa la doonahaya. Tallaabada ugu horraysa inaad qaadaan aan doonayna waxa weeye, sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre in daaqadda laga saara weeye. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan, dalkanaga waa siduu ku badbaadahaya wey. Ra'iisul wasaare Xasan la xisaabtamayo markuu yimaado dalka Soomaaliya waxaa imaanayso, war Xasan oo diyaaraddan aad raacday xataa ugu badnaan inuu ra'iisul wasaaraha soo socdo inoo qarxiyo sirtiree, war Soomaaliyay isbadbaadiya, arrimahan baa idinku soo socda, isbadbaadiya ama xilkaygaan ku waayay. Kan muxuu xil weynahayaa? Muxuu xil weynahayaa xataa? Aad iyo aad hadalka waa idinku dheereeyey. Waxba yaana Muuse Biixi lagu dhegin, waxba yaana Somaliland la xaxaganin, waxba yaana dadka waqooyiga degan lagu dhegdhegin. Waxaa weeye weligeed Etoobiya intaas heshiisayan, laakiin heshiiskan badda lagu siciiday waa mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti isla og yihiin wey. Waa mid aan qarsoonayn wey, waa mid bannaankaa yaalla wey. Aad iyo aad badbaadada dalku, talada aniga aan bixinayo waxa weeye, rugcadaa siyaasadeed baan ahay duqbarow, ruucaddaa siyaasadeed ayaanahay. Tallada hadda aan bixinaya waxa weeye, beelaha Digil iyo Mirifle iyo inta Soomaalinimada jecel iyo beelaha Daarood xildhibaanadooda, sida ugu dhaqsiyaha badan bishan hadda aan ku jirno Janawari, sida ugu dhaqsiyaha badan February waa inuusan nala gaarin Ninkaa maskiinka ah ee culammada ee qabuuraha fadhiyo ee ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya isaga magacaabay, waa inuu yimaado ra'iisul wasaare shaqaynayo, waa inuu yimaado ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyeed awooddeeda balance garayn karo, ra'iisul wasaare awoodda Soomaaliya balance ka dhigi karo, balance garayn karo, waa inuu dalka yimaadaa weye. Shakhsi kaliya dalka haddaan ku sii danno, waad arkaysaa sida Xasan oo kale yaa dalka naga la gadanahaya. Aad iyo aad aad baa idiin salaamhayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa.